Sida aad halkan ka aragtaan, daawadayaal, Maraykanka diyaaraddiisa F-22 ayuu si indho la'aan ah ugu daabulayaa dhulka uu gumaystuhu ku sugan yahay, iyada oo halkaas uu Maraykanku sheegay inuu diyaar u yahay in uu difaaco gumaystaha haddii ay soo weeraraan Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka cusub ee Maraykanku uu diyaaradan halista badan rabo inuu ugu difaaco weerarada dabcan ku socda gumaystaha iyo sida ay tahay ama Maraykanku uu u qorsheeyey inuu ku difaaco ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xisbullah waxa ay jawaab deg deg ah ka bixisay weerarkii gantaalada ahaa ee Lubnaan lagu weeraray ee ay gumaystuhu ku weerareen. Waxaa soo baxay war cusub oo sheegaya in ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ay sheegeen in gantaalada lagu magacaabo Burkaan ee aadka u qarxa ay duqeeyeen xerada ciidamada Yuhuudda ee lagu magacaabo Zariid, taasoo jawaab u ah weerarada ay Israa'iil ku qaaday dad rayid ah oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Xisbullah oo war soo saartay. Warka ay soo saartay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha ugu diray uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ciidamada Maraykanka, weliba ciidamada gaarka ah ee cirka iyo diyaaradahooda F-22 ayaa yimid gobolka Bariga Dhexe si ay halkaas uga difaacaan Yuhuudda ama ay difaac ugu noqdaan gumaystaha. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha ugu dilay uu raalli ka noqdo. Sidoo kale ciidanka gumaystuhu waxa uu weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa Khan Yunis, iyada oo halkaas khasaaro aada u weyn uu gaarsiiyey dadkii shacabka ahaa. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay duqeymo ay gumaystuhu ka geysatay Gaza. Haddaba waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ee wararka soo baxaya ay soo kordhinayaan. Dhinaca kalena, dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay ugu digayso hogaamiyaha cusub ee Iiraan inuu saameyn ku yeesho dagaalka cusub ee Iiraan qorsheynayso. Yacni Talyaaniga ra-iisul wasaarihiisa oo hadlay ayaa qaab u muuqata daandaansi soo saaray qoraal dheer iyo sidoo kale war-saxaafadeed. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas maanta war cusub ayay soo saartay. Warka cusub ee Xamaas ka soo baxay muxuu yahay? Taliyaha taliska dhexe ee Maraykankan waxa uu tegay maanta gudaha Israa'iil. Haddaba waxa uu la kulmay xubno sarsare. Kulankii dhex maray xubnaha sarsare ee gumaystaha iyo Generaal Michael Kurilla ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabihii looga hadlay. Sidoo kale Alqasaam ayaa soo bandhigay muuqaalo cusub iyaga oo si toos ah u beegsanaya kaarayaasha ama gaadiidka dagaalka ee gumaystuhu uu leeyahay. Iyadana daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub wararka caalamka oo dhan ama warbaahinta caalamka oo dhan ay ka qorayaan xaaladda ee ka taagan Bariga Dhexe iyo gantaalada ay diyaariyeen Xisbullah inay weerara ka geystaan ama ay ku weeraraan. Ingiriiska dhinaciisa dhowaanahan waxaa soo baxday in uu hubkii uu ugu talagalay inuu gumaystaha siiyo uu joojiyo. Haddaba war cusub ayaa kasoo kordhay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa toddobaadkan beenisay in ay wax isbeddel ah ku samaysay hubkii ay u dhoofin jirtay ama ay u dhoofinaysay Israa'iil, balse waxay sheegtay inay dib u eegis keliya ku sameynayso talada siyaasadda ee dhankeeda. Warbaahinta UK ayaana sheegtay in arrintan ay dowladdu si kale u dhigi doonto. Haddaba waxaan iyadana idiin soo gudbin doonaa qorshihii Ingiriiska miyaa iyadana isbedelay. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordhay iyo wararka caalamka oo dhan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore saaxiibayaal, si xushmad ku jirto waxaan idinkaga codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayayna socodsiinaysaa. Sidoo kale gumaystaha iyo dadka taageeraba ma jecla wararka noocaana inay baahaan. Marka waxaan idinka codsanayaa mar kasta oo aad like saartaan muuqaalada meel dhaadheer ayay gaarayaan. Fadlan like-ta saar oo muuqaalada idinka dhaqaajiya, aan xoog ku dhaqaajino haddii ay iyaga ku dhagaan. Marka like-tiinu waa muhiim. Sidoo kale janaalka subscribe dhahda si halkan uga heshaan xogaha cusub ee daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa aan halkan kusoo baahiyo, oo ah xogo runtii aad iyo aad daawadayaasha muhiim ugu ah, wixii ay doonayeen inay halkan ka ogaadaan ay tahay. Haddaba aan bilowno. Sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa diyaaradaha loo yaqaano F-22 waxa ay kusoo daabulayaan gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyada oo weliba gumaystaha dhulka uu haysto ay si toosa u geynayaan. Maraykanka ayaa diyaar u ah in diyaaradahan F-22 uu ku difaaco Yuhuudda.
Marka ay weerare kusoo qaadaan Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah, iyada oo Maraykanku uu hadda si aan gambasho lahayn u sheegayo marmarka ka dambeysa inuu diyaar u yahay inuu difaaco gumaystaha. Weliba difaaca Maraykanka ayaa hadda u muuqda mid runtii xadka dhaafay marka loo fiirsho sida hadda xitaa saraakiisha ugu sarreeya ee Maraykanka ay ku tegayaan gudaha dhulka gumaystaha uu haysto. Majalada lagu magacaabo Axios ayaa iyadoo soo xiganaysa laba xog ogaal oo ilwareedya waxay sheegtay in taliyaha guud ee taliska dhexe ee Maraykanka, Generaal Michael Kurilla, uu booqday Israa'iil maalintii maanta oo Khamiis ah markii labaad maalmo gudahood. Maalmo ka hor, Kurilla waxa uu wada hadal la yeeshay madaxa shaqaalaha ee Israa'iil Herzi Halevi oo waa dabcan kulan ku saabsan siyaabaha loola tacaali karo weerarada la filayo in ay Iiraan soo qaado ee ka dhanka ah Israa'iil kadib dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay gudaha magaalada Tehraan. Maraykanku waxa uu hadda isku dayayaa in uu marba marka ka dambeyso isku dayo in uu awood ku difaaco gumaystaha, waxaana muuqata runtii in aad iyo aad uu arrintan isugu holayo. Duulaan ay Iiraan qorsheynayso inay qaado ayaa wuxuu noqday mid cabsi weyn ku abuuray gumaystaha, waxaana sidoo kale wadamo badan oo reer galbeed ah ay hadda isku dayayaan inay xitaa cabsi geliyaan Iiraan. Waxaa wadamada cabsi gelinaya ka mid ah Talyaaniga. Wuxuu ugu baaqayaa Iiraan inay ka fogaato xiisadda Bariga Dhexe. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraheeda oo hadlay Giorgia Meloni waxay weydiisay madaxweynaha Iiraan in uu mar ay khadka teleefonka kula xiriirtay si in laga fogaado ama uu ka fogaado xiisadda taagan ee Bariga Dhexe, yacni inaysan Iiraan lug ku yeelan. Marka waxaa muuqata in xitaa wadamadii reer galbeedka ay gumaystaha ku difaacayaan qaab kasta oo ay isku dayayaan. Dowladda Talyaaniga ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Meloni uu markaa ra-iisul wasaaraha waddankaas waaye ay ku nuxnuxsatay in wadahadal dhinaca taleefonka ah uu la yeeshay hogaamiyaha Iiraan si colaadda halkaas aysan u fidin loona yareeyo. Marka runtii wadamada reer galbeedka markasta waxay isku dayayaan inay xaaladda dejiyaan oo Iiraan aysan wax dhaqdhaqaaqa samayn, laakiin Iiraan tan iyo markii xiisadda ay bilaabatay, weliba ay sii laba kaclaysay kadib dilkii Ismaaciil Haniya, waxaa muuqata runtii in Iiraan afka oo keliya uu ku egyahay hanjabaadeeda. Haddaba waxaa la leeyahay wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa yidhi haddii Xisbullah Lubnaan ay kasii wado gardarrada, Israa'iil waxa ay kula dagaalami doonaan dagaal aada u daran ayuu leeyahay. Waa war ka soo baxay wasiirka difaaca ee gumaystaha. Gallant waxa uu aada iyo aada ugu nuxnuxsaday, sidoo kalena ku daray hadalkiisa baaq uu afka Carabiga ah uu ku qoray ama uu ugu diray dadka Lubnaan, kaas oo uu ku baahiyey boggiisa gaarka ah ee mareegaha X, in ay Israa'iil xilligan haddii gantaalada tooska ah ee ka imaanaya Xisbullah ay sii socdaan, uu leeyahay in dagaal toos ah ay iyagana qaadi doonaan. Laakiin waxaa muuqata in gumaystaha aysan iyagu waxba yaraysan oo gantaallo ay horay ugu rideen gudaha Lubnaan. Weliba maanta barnaamijkeenii hore aan ku baahinay in gantaaladii ay rideen ay khasaare gaarsiiyeen dad shacab ah. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in ay ka jawaabtay duqeymihii laga geystay gudaha waddankeeda ee ay geysteen ciidanka gumaystaha, waxaana ay sheegeen inay arrintan ka jawaabeen, sidoo kalena ay jawaab deg deg ah bixiyeen. Jawaabaha ay bixiyeen waxaa ka mid ah wariyaha Aljaziira ee ku sugan halkaas ayaa sheegay in duqeymo xoogan oo dhinaca cirka ah iyo madaafiic la beegsaday Israa'iil saldhigyo ay leedahay, iyada oo hadda meelaha la weeraray ay qeyb ka yihiin dhinaca ciidamada cirka xarumahooda. Ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan ayaana sheegay inay gantaaladooda Burkaan lagu magacaabo ee awoodda badan aadkana u qarxa ay ku duqeeyeen xerada ciidamada Zariid, taasoo jawaab u ahayd weeraradii ay gumaystuhu ku qaadeen dad rayid ah oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Xisbiga ayaa war kale soo saaray oo ah in gantaaladooda Burkaan ay ku duqeynayaan xerada Berenit, islamarkaana ay ku duqeeyeen xeradaas, islamarkaana ay burburiyeen qeybo kale oo ka mid ah, sidoo kalena ay weli sii wadi doonaan gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha ay wadaan. Hadda waxaa muuqata runtii Xaaladda Bariga Dhexe inay aad iyo aada usii cuslaanayso. Dowladda Ingiriiska hadda waxa ay mar kale war ka soo saartay xogo cusub oo soo baxay oo ku saabsanaa yacni in Ingiriisku uu ka fikirayo hubka uu siiyo ama uu geeyo gudaha gumaystaha. Dowladda Ingiriiska ayaana hadda u muuqataa inay arrintan ka jawaabtay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa toddobaadkan waxay beenisay in wax isbeddel ah lagu sameeyey hubka ay waa dabcan u dhoofiso Israa'iil, balse waxay sheegtay inay dib u eegis ku sameyn doonto talada siyaasadda. Dhanka kale, warbaahinta UK ayaa sheegtay inay arrintan tahay farsamayn Ingiriisku farsameynayo shatiyada dhoofinta hubka ee Israa'iil, si arrintan hadda ay ugu suurta gashana ay hakad sameeyeen. Wasiiru dowlaha horumarinta Ingiriiska Anneliese Dodds ayaa wariyaha Aljazeera ee waxay uga warbixisay Ingiriiska mowqifkiisa cusub ee ku aadan in hubkiisa uu geynayo gudaha wadanka ama gudaha dabcan Israa'iil. Dowladda cusub ee UK aad bay u caddaatay go-aankeeda. Sharciga caalamiga ah ee kan bini aadantinimada aad buu muhiim u yahay, ayaa uu yiri qofka u hadlay wariyaha Aljazeera. Ingiriiska markan waxaa muuqataa inuu weli isaguna isku dayayo in uu hub iyo awood kasta uu ku difaaci karo gumeystaha isku dayo, laakiin waxyaabka badan ayaa waxay tahay mar kasta waxaynu arki jirnay wadamada reer galbeedka oo mar kasta leh xuquuqda bini-aadamnimada hala dhowro, laakiin waxaa dabcan soo baxay in hadda xuquuqda bini-aadamnimada ay un ku eg tahay marka qof reer galbeed hala dhibaateeyo. Dhinaca kale, war cusub oo hadda soo dhacay, hay-adda Ingiriiska u qaabilsan howlgalka ganacsiga badaha ee UK ee loo soo gaabiyey UKMTO ayaa ka warbixisay dhacdo cusub oo dhanka ammaanka ah oo ka dhacday meel 45 nautical miles oo 83 kilomitir u dhiganta koonfurta ka xigta magaalada Mukha ee dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in weerar kale oo Arbacadii ay qaadeen markii kooxda oo ah kooxda xulafada la ah Iiraan ay sheegeen inay beegsadeen markab ganacsi iyo sidoo kale laba markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Maraykanka iyo UK ayaa hadda wada ololo dhanka cirka ah oo ka dhana Xuutiyiinta, iyaga oo ka jawaabaya weerarada ay ku hayaan marinada maraakiibta ee ku hareersan Yemen, kuwaas oo Xuutiyiinta ay sheegeen inay xilligan taageerayaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Marka Ingiriiska iyo hadda waxay isku dayayaan inay qorshe cusub la yimaadaan iyaga iyo sidoo kale Maraykanka, kaasoo ah sidii ay waddo kale u furan lahaayeen ama ugu yaraan in hadda xaaladda siday tahay ama meesha hadda ay wax masiinayaan meel kale oo ka duwan ay raadiyaan. Dhinaca kale, dowladaha reer Yurub ayaa inta badan waxay aad iyo aad ugu dhegan yihiin mowqifka uu Maraykanku qaatay ee hubkii ugu badnaa iyo diyaaradihii uu lahaa halkaas ku geeyey, waxayna ka waramayaan inay muujinayaan isbedelada inkasta oo xasuuqa Gaza ka dhacaya ee Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ay u arkeen isdifaacid ay gumaystuhu sameynayaan. Haddana marka la fiirsho xaaladda ka taagan Ukraine oo kale, waxaa la leeyahay waxay u arkaan mid iska caadi ah oo maqaalo hadda ay warbaahinta caalamka qorayaan. Yacni xaaladda markay Yurub dhexdeeda ka taagan tahay, waxaa la leeyahay Ruushku wuxuu ku xadgudbay xuquuq bini aadamnimo iyo dembiyo dagaalna uu ka geystay gudaha Ukraine, laakiin gumaystuhu dhinaca Gaza iyo Falastiin dhibaatada uu ka geysanayo waxay u arkaan inuu isdifaacayo. Marka waxaa meesha la leeyahay waxaa ka baxday xitaa xuquuqdii bini aadamnimada iyo wixii ay ku doodi jireen reer galbeedka. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijka soo gabagabayn, wararka cusub ee hadda soo dhacaya aan fiirinaynaa. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen xarumaha taliska Xamaas ee ku yaala aagga labada waa dabcan dugsi ee ku kala yaala magaalada Gaza, waxaana hadda ay sheegeen inay weerareen ama ay weeraradooda la beegsadeen iskuulka lagu magacaabo Al Zahra iyo dugsiga lagu magacaabo Abdelfataax Xamuud ee bariga magaalada Gaza. Wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa loo soo gaabiyo ayaa ku warantay in weerarka ay Israa'iil ku qaaday xerada qaxootiga ee Bureij ay ku dileen ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah, iyada oo runtii halkaas khasaaro aada iyo aada u xanuun badan ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah.
Iyadoo weliba hadda uu aada iyo aada usii xoogeysanayo weerarka ay gumaystuhu geysanayaan. Ugu yaraan 39,699 oo qof ayaa ku dhintay, halka 91,722 kalena ay dhaawacmeen dagaalka gumaystuhu uu ku hayo dadka reer Gaza. Qiyaastii waxaa sidoo kale lagu dilay weerarkan dad aada iyo aada u badan oo 40,000 oo qof ku dhow, iyada oo dhinaca gumaystaha la leeyahay waxaa laga dilay 1,139 qof oo keli ah. Marka runtii waxaa meeshaas ka muuqataa in khasaaro aada u badan uu dhinaca dadka shacabka ah ee reer Falastiin uu gaaray. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabeynaya. Halkan 2 ilaa 3 barnaamij ayaan isku dayi doonaa, daawadayaal, oo caalamka gaaraan xaaladan taagana inaan idinkula wadaago. Fadlan idinkuna channelka u heliya oo subscribe-ta iyo like iskugu dara. Muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgeliyo.